Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa inkaga soo Alkhayr Education, xaafadda East London. Wuxuu damcay guriga aabbihiis uu dhisay inuu soo gato. Wiilkan Ingiriiska ku dhashay, laakiin eedidiis oo deggan ayuu ka xishooday. Marka walaalaha sharafta leh, mar kasta waxaan idiin sheegaa, carruurtaada dhaxalsii maalkaada intaanan laga dhaxlin ka hore. Wiilkan Soomaaliyeed, alxamdulilaah, aabbihiis guri weyn buu Xamar ku lahaa, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin uu dhibcay buu ahaa, nin dadaal badan buu ahaa aabbihiis. Tii Ilaahay subxana wa ayaa qabsatay, aabbihii waa dhintay. Wiilkan marka wuxuu damcay inuu guriga uu aado oo guriga iska soo gato oo halkan guri ka gato. Dhowr jeer aan ii sheegay, carruurtaan adii dhalay ama adii dhashay, walaalkay, gurigaad Xamar iyo Jigjiga, Jabuuti, Nairobi, Hargeysa ka dhistay ma rabaan. Waxay rabaan waxaa weeye halkay degan yihiin in loo gada. Guryaha raqiiskaa oo councilada iyo Section 8 meel dhaha Maraykanka, dhammaan Soomaali waa wada gadan kartaa cash, adoo ribii waxba qaadanaynin. Waxa bisa suubini waxaa waaye, gurigan Xamar aad ku leedahay cunugaada ma dhexlaaya, soo gad. Dhowr jeer baan ku yidhi. Wiilkan markaan la kulmi wuxuu yidhi, gurigii waxaan ugu tagay eeddaday oo aabbahay la dhalatay oo deggan oo ilaa dhowr carruur haysato. Waa ka xishooda uu yidhi inaan guriga ka baxdhaha. Anigana waxa dhanan u tagay waxaa waaye guriga inaan eeddaday ay iga baxdo oo dee guriga aan soo gato. Markaan meesha ka degay oon xaaladda arkay oon eeddaday arkay oon carruurteeda arkay, waa ka xishooda uu yidhi. Waana u sheegay oo wuxuu yidhi, mataqaanaa eedda, waxaan u socday gurigan inaan gato oo dee guriga halkaasaan deganahay Ingiriis aan ka gato. Eeddadii waxay tiri, maandhow, xaggeen degayna annagu? Meelaan degayna ma laha. Marka guriga asaga saasuu ku tagay. Hadda ka hor waxaa idiin sheegay xeel, yacni xoog ama xeelad buu ku tagayaa guryaha hantidaad Afrika ka dhisaysaan. Marka walaalkay, walaashay, waxaan kugula talinayaa hadda ay goori goor tahay, cunugaada iyo carruurtayda meeshaan ay ku dhasheen Maraykanka, Yurub, Australia, Canada ay ku dhasheen horta kama socdaan. Agoo ha isku qaldin dhaqan celinta oo dalka la geynayo, diintoodii, dhaqankoodii, diintoodii, dalkoodii, dadkoodii lasoo baraya ha isku qaldin ee hanti aad u hagaajinaysa carruurta. Culamo badanoo waxaa jira dalkii halkaas aaday oo carruurtooda dhoofiyeen, ka bacdina soo noqdeen. Waxaan arkay Sheekh Raagi oo runtii dhahaya, Kanada Ilaahay idinma geeya, aamiin dhaha. Anigana aamiinaan leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa carruurta Sheekh Saciid Raage, Ilaahay subxana wataala xifdiyo, dhammaantood waa Kanadiyaan. Mar allaala markay sheekha nafta ka baxda waa soo noqonayaan. Waxaan culammadeenna kula talinayaa, markaas ka bacday maxaa xal eh? Wiilkaadii wiilkayda ma meesha adi ka bilowday ka bilaabayaan? Saasna ma wanaagsano. Carruurtaada adaa dhalay, carruurtayda adaa dhalay. Waxaa wanaagsan in meel loo sii sallaxo oo meel loo hagaajiyo, madaariso iyo iskuulle iyo masaajid ay leeyihiin oo carruurtooda hadhow ku korsadaan hadda loo diyaariyo. Arrinta yartoo stresska jiro oo dee meesha laga guuriyo, halkaa la tegayo oo dee dhowrkoo sano lasoo maqnaanaya, xal maaha, xal dheer maaha. Marka hadda waxaan ku keenay wiilka yarkoo masaakiinka guriga aabbihiis 20 sano dhisayey oo filla oo Xamar ku yeela, eeddadii baa la tagtay. Cunuga carruurta masaakiinta oo Yurub iyo Maraykan ku dhashana dee waa iska qalbi saafi, waa iska soo noqday, waa homeless hadda, wuxuu haysta ma leh. Marka ani waxaan kugu waaninayaa, walaashay, walaalkay, Ilaahaygaada intaas ka baqdid. Kullun maxay ahayd xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam? Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Dhammaantii waxa baa la raaci, waxa la raaci waa la weydiin doonaa. Carruurtan qurbaan ku dhalan la raaciyey. Waxaa kaaga sii daray, Ilaah baa noo sheegay oo yidhi, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiinna. Dardaaranka Ilaahay xaggii maxalkaan iska dhignay. Marka walaalkay, ani waxaan ku leeyahay, haddaad Xamar guri ku leedahay, intaay goori goortay haddaba soo gala. Walaalka iyo walaasha iyo adeerka abtiga hadday ku jiraan, meel u hagaaji adigu. Hadda inay goori goortahay meel u hagaaji, ama guri yar u kiree, ama waxay ku shaqaystaan sii. Laakiin gurigaas adaa dhisi, xooggaadaa ku baxay, maalkaadaa ku baxay, waxaa iska leh carruurtaada iska leh. Ha ku xisaabtamin markaad dhimatay dhaxli doonaan, ha ku xisaabtamin. Haddaan ku leeyahay dhaxalsi intaana laga dhaxlin ka hora. Marka walaalaha sharaftan, waa programkii caadiga ahaa, ka tali naftaada.
Mar haddaad dhiig kar, sokor, keliya xanuun, wadna xanuun qabtid, cholesterol, wax kasta, waxaa daawo u ah, walaalkay, Qur-aanka Ilaahay, ducooyinka, exerciseka. Haa, bannaanka u soo bax, lugey, biyo badan cab. Waxaasoo dhammaan waa baabayaan, insha Allahu tacaala. Aniga alxamdulilah waa odaygii 60 jirkoo malakamoodka ka cararayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii gargaaray. Hadda waa roonahay, laakiin keliyihii weli waa liitaan, laakiin mau dhicin, alxamdulilah. Oo dee hadda liigu bilaabay dhaqitaankii liigu bilaabay, laakiin waa liitaan. Laakiin haddaan dhihi lahaa dhakhtarku wuxuu sheegaa malaha, dee iska sii wadan lahaa, marna dhaqitaan lagu bilaabi lahaa. Marka naftaada ka fatara, ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Marka intaasaan kusoo koobaya. Carruurteenaan qurbahan ku dhalnay, walaalayaalow, hantida Jigjiga, Jabuuti, Nairobi, Xamar, Hargeysa ka dhisan ha la soo gado. Haddaba waa idiin sheegay, waxba yaanan lagu dhihin carruurtaan meesha waa ka guuriyaan, meeshaan ka soo rar. Ha isku qaldin dhaqan celin iyo hanti aad u abuuraysa carruurtaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.